Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay aqalka madaxtooyada dalka Jabuuti kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ka oo ay diiradda ku saareen dadaalada dib u xoreynta dalka, sii xoojinta xiriirka iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga mahad celiyay garab istaagga walaaltinimo ee joogtada ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta kula hadlay Jabuuti ayaa bogaadiyey horumarka ka socda dalkaynu walaalahan ee Jabuuti, waxuuna xusay inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxay ahayd socdaalkaygu jawaab aan ka jawaabayno runtii martiqaad uu noo fidiyey prime ministerka kulankanagii Tunis aan mar dhaweyd isku aragnay runtii, oo ahayd inaan soo booqdo dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Fursad fiican ayay noo ahayd runtii inaan soo booqano walaalahana. Prime ministerka iyo xukuumaddiisana waan uga mahad celinayaa runtii, iyo gaar guud ahaan shacabka reer Jabuuti. Booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd oo taariikhiya. Waxaan aragnay dee dadkayagii, waxaan aragnay horumarka aadka u ballaaran ee la gaaray. Waxaan soo barakaysanay runtii madaxweynaha iyagii sharafta lahaa. Waxaanu booqasho taariikha ku tagnay meeshii lagu soo askumay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, tuuladii ama magaaladii Carta. Runtii geed baan kusoo beernay nabadeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu baxo oo aada u baxo. Marka ujeedkuna saasuu ahaa inaan dee isu imaano, aan ka wada hadallo iskaashiga ballaaran ee naga dhexeeya iyo sidaan usii ballaarin lahayn, midka amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo runtii midka thaqaafiga ah ee bulshada naga dhexeeyaba intaba inaan sii ballaarin ayay ahayd. Waan ku faraxsanahay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ayaa ku suntan had iyo goor gacan qabashada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo soo maray marxalado kala duwan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Jabuuti.